إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إلهي baa subxaana watacaala mahad iska leh awalan wa akhiiran. Ilaahigii subxana watacaala waafajiyey islaamka, diin ulxaq, diin ullahi subxaana wa tacaala. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin kale ma jirto oo lagu badbaadayo, waa untaa islaamka maartay. Waa diin ulambiyaa. Ambiyada Ilaahay lasoo diray oo dhan diintooda waxay ahayd diinta islaamka maartay. Nasiib buu leeyahay ninka muslimka ah oo muslim xaq ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hortaga isaga oo ku jiro safxada iyo diiwaanka Ilaahay subxaana wa tacala dadkiisa maartay, muttaqiin mutiiciin lirabbihim subxaana wa tacaala. Ninkaas waa nin nasiib leh, qoftaas waa qof nasiib leh. Islaamku waxa ugu muhiimsan oo la isxasuusiyo waxaa weeye taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay cabsidiisa la isxasuusiyo. Wax laga hadlo waxa ugu qiimo badan waxaa weeye cabsida Ilaahay subxana wa tacaala. Mar kastana waa mid aad u baahan tahay, waan u wada baahannahay, khaasatan awqaatu alfitan, waqtida hadda lagu jiro caalamka maanta meeshuu marayo. Ximaayo kale ma haystid, protection kale ma haystid, si kale aad u badbaadaysid ma laha. Adiga naftaada iyo owlaadaada iyo intaad ka nixi, ximaayo kale iyo protection kale ma jiro in Ilaahay subxaana wa tacala la hoos gala mooyaane. Ninkii ka baxa hooska Ilaahay subxana wa tacaala iyo xeendaabka Ilahay ninkii ka baxo waa halaagsamaya maarta. Waa nin ku talagalay, waa nin bannaanka isu dhigay cadow iyo bahallada iyo wax alla waxii khariban nin isu dhiiba wey maarta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Aayaddaas in badan in badan waa lagu celiyaa khudbooyinka, munaasabooyinka, meel kasta oo laga hadlaayo. Aayaddaas waxaa weye maaragtay aayadaha la isku xasuusiyo xasuusta Ilahi subxana wa tacaala. Mar kasta oo lagugu dul akhriyana way kugu cusubtay maarta. Maxaa yeelay min mucjizaati hada alqur'aan, qur'aankan mucjizooyinkiisa waxaa ka mid ah inaan laga macnaha laga dhargin, inaan boring lagu noqon maarta. Waxaa jira maarta haddii lagu celiyo hadal caadi ahoo waxyaalaha kale iska bini aadamka, haddii lagu celiyo waxba maartay waad ku caajisi, qiimo kulama laha. Laakiin qur'aanka Ilahi subxana wa tacaala nusuustan kulamaa aad dhegaystid waa kugu cusubta, wax kugu cusub wey maarta. Waa waxyaalaha mucjizaadka Ilahay uu siiyey qur'aankan iyo diinta Ilahay subxana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabsada, hana dhimanina ilaa aada muslimiin tihiin mooyaane, muslimiin dhab aad tihiin mooyaane. Macnaheeda waxaa weeye qofka muslimka ah islaamnimadiisu waxay ku badbaadaysaa inuu ku dheehnaado mar kastaba cabsida Ilaahay maarta. Weliba aayad kale waxay leedahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War ka cabsada oo ka digtoonaada maalinta nin walba loo celin doono xag Ilahay subxana tacaala. Waa qiyaamihii weeye maarta, waa qiyaamihii weeye ama geeridii weeye. Waxay dhaheen bacd culamaa: man maata faqad qaamat qiyaamatuhu.
Qofka hadduu dhinto, asaga qiyaamo u dhimi ma laha maarta, waaba dhintay. Maxaa yeelay acmaashiisa way istaagtay, cibaadadiisa waa istaagtay, taqwadiisa waa istaagtay. Miskiin buuggiisa iyo maaragtay malafkiisa waa xirmay. Intaa ka hore marka, intaa ka hore Ilaahay subxana wa tacala ka cabso oo Alla u hoggaansa maartay. Waxaa la isweydiinaya marka, taqwaduna maxay tahay? Taqwadan nusuusta Qur-aanka, axaadiistu, ummadda khayrka jecelna isku celceliso, war Ilahay ka cabso. Hadda marka laba qof markay isla murmaan, war Ilahay ka cabso dhihi maarta, war Ilahay ka cabso. Macnaheedu waxaa weeye hadalka aad ku hadlaysid hadal ka baxsan way taqwada Ilaahay. Luqadda bedel, lisaankaada ilaali, maaragtay isku halaagsami way maartay, halaagsami maartay. A'immada culammada Ilaahay subxana wa tacaala markay tacriifiyaan taqwada baad fahmay muhiimadda taqwada maartay. Waxaa laga yaabaa dadku qaar inay isku haystaan taqwadu shanta salaadood waan tukaday, alxamdu lilah, maqribkii waan tukaday, cishada waan tukan doonaa, ama okay, iska okay. Banaankaas la istaagayaa, waa la daldalmayaa, waa la halaagsamayaa, carabkii lama ilaalinay, indhihii lama ilaalinay, wixii la cunayna lama ilaalinay. Taqwada waxaa lagu qiyaastay oo loo maleeyey intaas yarta oo maaragtay 5-taa daqiiqa, 10-kaa daqiiqa keli maaragtay. Ma aha saas. Xaafid Ibn Rajab Alxambali wuxuu yiri maaragtay, wa aslu taqwa, taqwada waxaa la dhahaa, macnaheeda waxaa waye an yajcala alcabdu baynahu wa bayna maa yakhaafu wayaxdaruhu wiqaayatan taqiihi minhu. Waxaa weeye taqwada inaad adiga iyo waxa aad ka cabsani, xaaraanta aad ka cabsani, halaagga aad ka cabsani, naarta aad ka cabsani, balaayada aad aakhira aad ka cabsanaysid iyo adiga dhexdaada dhig xijaab maarta. Yaa haba isgaarin, ha istaabanina maarta, ha u dhawaanin maarta. Dhexdiina ha yeelo xijaab iyo derbi, ka fogow waxaas, ka fogow, ha u dhawaanin maarta. Saasay culimmadeena maartay uga taxadireen xumaanta. Taqwada dhabta eh waxa hadhow ku halaagi karo, waxa macnaha maartay ku macnaha aakhirada ku seejin doono ka fogow maartay. Oo maxaa sameeya marka? Wuxuu yidhi wa huwa ficlu taacatihi, ay daacat Allahi subxana wa tacaala, Ilaahay daacadiisa ku dheehnow, daacada Alla ku dheehnow, waijtinaabu macaasiihi, macsi Ilahna ka fogow, ka fogow. Qofkaas wuxuu ka mid yahay insha Allahu dadka macnaha maarata ahlu taqwa. Walilaahi waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ninkaas baa caaqibo fiican iyo cirib fiican lahaan doona maarta, ninka saa u dhaqmay maarta. Ibn Alqayim Aljawsi wuxuu yidhi ilaa ummaddan waa macnaha maartay raggan waa ragga ummadda tawjiihinaya, waa ragga u fasiraya aayadaha iyo nusuusta iyo diinta kuu macnaynaya maarta. Markay nusuusta laga yaabaa in yar baa fahmay nusuustan macnaheeda maarta, anagoo dhan macnaha dhabta eh nusuustan ma fahmayno. Marka nimankan jahaabiyada eh, raggan macnaha maartay sida hadda waxaa loo yaqaano maartay scholarska iyo professorska iyo maartay dadka referenceka oo wax alla wixii bini aadamka noloshiisa ku saabsan loogu noqonaya, ha noqoto tibi, hadday noqoto handase, hadday fulaan, nimankan waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ku manaystay inay macnaha maartay fuqahada noqdaan maartay, waxa fahmaya diinta Ilahay subxana wa tacaala. Markaasay kuu fasilaneen, yaa miskiin, macnaha taqwada waa sidaase, sidaa u dhaqmi baa lagu adi sidaa u dhaqm baa lagu leeyahay maartay. Ibn Qayim wuxuu yidhi wa ama ataqwa, taqwada wuxuu yidhi faxaqiiqatuhaa alcamalu bidaacati illaahi. Taqwada lagu sheegaya waxaa weeye qofka muslimka mu'minka inuu ku camalfalo daacada Ilaahay iimaana waxtisaaban, asaga oo u samaynayo iimaan Alla dartiis, wax kale oo danuu leeyahy malaha. Rabbi subxaanahu wa tacaala iimaan uu aaminsan yahay inuu Ilaahaygiisa yahay, ninka Ilaahay maarata qofka uu ka rajaynaya naxariista jannada inuu yahay Ilaahay subxana wa tacaala, iyo rajo Allah markuu camalkan samaysto Ilaahay subxana wa tacaala maarata inuu naxariisto, Ilaahay inuu naxariisto, oo haddii maanta tiis imaado inuu macnaha maarata u ahaado Mid Ilaahay subxana wa tacala u naxariist maartay, iimaan ixtisaaban, amran wa nahyan, labadaas maartay. Islaamku wanaagna wuu ku amri, xumaantana wuu kaa nahyin. Hada huwa diin. War waxaa fiican samee, waxa xunna iska ka joog waay maartay. Keli ma aha sida ay macnaha dadka qaar ama dacwada qaar aynu dhahayn inta positiveka ka hadlayna anaga maartay, Ilaahay jeclaaw maartay, maarta sunnada raac, kan samee, waxoogaagoo dhinacama, laakiin xumaanta aan laga hadlayn. Qofka in loo sheego xumaanta waxa xun. Diintan waxay la timid risaaladan maartay, risaala oo ah war wanaagga samee, xumaantana ka joog maartay, waxa xunna ka joog. Maxaa yeelay kuma badbaadaysid oo keliya wanaagga keli haddaad xumaanta iska ilaalina. Maxaa yeelay wanaaggana waa inuu wanaaggan iyo cibaadadan iyo salaadan iyo soonkan iyo kheerka aad samaynaysid waa inay ka dhashaan inaad xumaanta ka carartid maartay. Waa ilaa maxay macno samaynaysaa? Maxay faa'iida leedahay? Wanaaggana waa samayn, xumaanta waa samaynaya maartay. La ma soconayso maartay. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxaa waa inay kaa reebto xumaanta, waa inay kaa reebto akhlaaq xumida, waa inay ay ku barto inaad qofka muslimka xuduudda Ilahay inuusan ka bixin maartay. Wax alla wixii ay culimmada ku tacriifiyaan taqwada, waxay dheheen culimadu waxay ku wareegaysaa sida tan: an ya'khuda alcabdu wiqaayatahu min saqati illaahi wa cadaabihi, inuu macnaha maartay addoonka samaysto maartay xijaab iyo derbi oo iskaga ilaalinayo cadaabta Ilaahay iyo cardiisa maartay. Wadalika marka say ku imaanaysaa maartay biimtithaali alma'muuri waijtinaabi almaxduur. Labadaas ma kala haraa maartay. Waa ka janaaxay tayri, waa shimbirkii labadiisa baalood maartay. Shimbirku hal baal kuma duulo, wuxuu ku duulaa labada baal maartay. Alamru bilmacruufi, alityaanu bilmacruufi wa tarki lmunkaraati, waa labada maartay baal ee shimbirta ay ku duusha camal. Qofka mu'minka wanaaggana inuu la imaado, xumaantana uu ka joogo maartay. Wuxuu yidhi Ibnu Mascuud radi allahu canhu, saxaabigaas jaliilka, wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi. Aayaddaas markuu fasiray wuxuu yidhi: an yutaaca, Ilaahay in la ateeco, falaa yucsaa. Mar kastaba Ilaahay in la ateeco, qofka muminka daacada Ilahay ku taagnaado, Rabbi subxaana wa tacaala inuu raalligeliyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala jidkiisa inuu haysto, oo falaa yucsaa, uusan marna Ilaahay caasinin, wayudkar falaa yunsaa, Ilaahay subxana wa tacala dikrigiisa, cibaadadiisa, adkaartiisa, u dhowaanshihiisa, ka warqabkiisa inuu qof ku dhehnaado, oo falaa yunsaa, Ilahay la hilmaamin, wa an yushkara falaa yukfar. Waxay ka mid tahay macnaha iimaanka iyo taqwada qofka muminka inuu shakuur ahaado. In Allaha ghafuurun shakuur. Ilahay waa asiga kuu dembi dhaafay, waa Allah aad ka rajis naxariista, waa Ilaahayga waxaanoo nicmo ku siistay. Ma caafimaad baa tiraahdaa, ma maal baa tiraahdaa, ma zawja saalixa tiraahdaa, ma awlaad baa tiraahdaa, ma maal baa tiraahdaa? Hal shay aad ma qabsan kartid. Waxa Ilahay baa iskale hantidan iyo adduunka, Ilahay baa iskale. Alxamdu lilah. Wax la koobi karana nicmada Ilahayna maba ahaba, maba la koobi kara. Maxaa yeelay waad og tahay maartay wax aad tahay inaysan jirin maartay. Marka wuxuu leeyahay ibn maartay Ibn Mascuud radi allahu canhu, waa ina Ilaahay saa subxana wa tacaala maartay loogu dhehnaado ka warqabkiis maartay. Xasan Albasri raximah llah wuxuu yidhi: maa zaalat taqwa bilmuttaqiin xataa tarku kathiira min alxalaali makhaafat alxaraam. Ikhwaani, dadka aan ka hadlayno saa u cabsanayo, saa u taxadarayo, oo sidaas macnaha u fahamsanayay taqwada, waa dadkii macnaha maaragtay macnaha nabiga u yidhi maaragtay khayru lqarni qarni, waktiga uu nabiga joogay dadkii ugu maaragtay ugu fadli badnaay, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Dadkaas weye, jeelkaas weye, waa generationkaas maartay baa saa u fahamsanaa taqwada maartay. Haddii marka qofka maanta joogo uusan sidaa wax u fahamsanayn, Oo macnahaas uusan macnaha uusan ku dhaqmaynin oo uusan sidaas xayaatadiisa uusan ula macnaha u badbaadinaynin, waa halaagsamaya. Marka waa halaagsamayaa. Adi unbaa maanta nacalacale, xaggee laga imaaday? War maxay tahay dhibkan? War maxaa reerkii maxaa ku dhacay? War islaantii maxaa ku dhacay? War waddanka maxaa ku dhacay? War maxaana haysta? War maxaa saan ugu baaba'sanay? Dabcan jawaabta waa basiid weeye. Ilaahaygii adduunkan maamulanay, Ilaahaygii subxana wa tacaala bixinaya maaragtay amniga iyo salaamka iyo macnaha maaragtay nicmada iska lahaa, haddaadan macnaha u hoggaansamin, xaggeed ka heli? Xaggeed nabadgelyo ka heli? Xaggeed nolol fiican ka heli? Xaggeed macnaha maaragtay awlaad fiican ka heli? Xaggeed ka heli zawjo saalixa? Intaasba Allah bixiya subxana wa tacaala, intaas Allah iskale maaragtay. Adiga marka jidkii uma haysid. Wuxuu yidhi Athawri, Imaam Athawri wuxuu yidhi: inamaa summuu muttaqiina, waxaa loogu bixiyey dadkii ahlu taqwa, waxaa loogu bixiyey muttaqiina liannahum ittaquu maa laa yuttaqaa. Wuxuu yidhi waxayba ka cabsaneen, ka fogaadeenba wax aan loo baahnay in laga fogaado maarta bay ka cabsadeen maarta, makhaafata an yaqacuu fi maartay fi ma yuttaqaa maarta, in ay ku dhacaan wixii laga Ilaahay looga cabsan lahaa inay ku dhacaan darteeda bay sii fogaadeen maarta. Shubahaadkay ka cararayaan, shakigay ka cararayaan, waxay hubaan unbay rabaan maarta. Hadday wax cunayaan, hadday wax ku hadlayaan, hadday mas'ale sharci ka hadlayaan, waxay hubaan bay ka hadlayaan maarta. Waxaynan hubin oo xalaalnimadiisa iyo inuu wanaag yahay, inuu sharci Ilaahay waafaqsan yahay, inuu macnaha maarata, waxayna hubin uma dhowaanaya maarta. Saasay ku noqdeen muttaqiin, darajadaas ku gaareen maarta. Wuxuu yidhi nin shaacir ah, isaga oo khatarta dunuubta waxaa aniga hadda aan iska dhex dabaaleyneyno oon maanta la halaagsanay, ama waddankiina aan joogno ama meel kale aan joogno, khatartiisa ayagoo ka hadlaya, wuxuu yidhi ninkaas: khalli dunuuba sagiiraha, war hooy, war dunuubta ka fogow, xitaa teeda yaryar, waxa yaryar hataa ka fogow, wa kabiirahaa, teeda waaweyn, fa huwa taqwa. Taasaa la yidhaha taqwa, taqwa taas la yidhaha maarta. Marka dunuubta aad dunuub oo dhan ka carartid maarta, ha fududeyn, ha yaraysan maarta. Wuxuu yidhi: wasnic kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Waxaad ahaataa, waxaad iska dhigtaa si nin ku socdo oo ku lugaynaay dhul qodax badan, nin dhul qodax badan dhex lugaynayo, ama kaba nacas e qabo oo dacas iyo wax aan qodax celin qabo, ama kaba la'aanba eh, nin dhex socdo qodaxdaas oo ka cabsanaya maaragtay waxa uu jeeda maaragtay qodaxdii maaragtay. Laa taxqiranna sagiiratan buu yidhi, dembiga yar ha fududaysan, ha liidin, wax weyn waxan wax weyn maaragtay. Sababta maxay tahay? Ina aljibaala min alxasaa, buuraha waaweyn oo intaa la eg waxay ka samaysan yihiin carro iyo dhagxaan yar maaragtay. Marka haddaad si xun maaragtay u dhaqmatid ood hadalku aadan kontroolin, oo maxaan ku dhahaa maaragtay cibaadadii aad sidii la rabay aad u gudanin, oo maxaan ku dhahaa maaragtay weesadii aadan saxin, oo labiskaadu sax ahayn, oo meesha aad ku nooshay aadan u fiirsanin, wax kastaba ay kula fudud yihiin, maxaa ka macne eh? Salaada weyn oo afarta ragcadood iyo laba ragcadood baad iska boobsinaysaa, wax kale oo macnaha khutuuro oo dareensan tahay maba jira maaragtay. Waxaa yaryar oo aad ka tallaabsanaysid ood ku istaagaysid oo aan dan kale hel maaragtay, buuray noqon doonaan maanta qiyaama maaragtay, buuray kugu noqon doonaan haddaadan macnaha maaragtay aadan ka taxadirin maaragtay. Ikhwaani, markii taqwa laga hadlayo, taqwadu ma aha salaadaha keli, ma aha soon keli, ma aha zakada keli, qur-aanka la akhriyo keli ma aha. Taqwadu waa macno caam ah, waa manhaj dhan oo Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay. Ambiyada Ilaahay baa loo dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum iyaakum an ittaquu llaha. Ummatu Muxamed oo dhan rasuulkeeda Ilaa rusushii ummadihii ka horreeyey ayaa Ilahay leey waan u dardaaranay taqwada Alla maartay, an ittaqullah. Wax fudud maaha marka, waana wax caam maartay. Waa sida hadda aan soo sheegnay, waa shay caam maartay. Qofka muslimka ah waa inuusan meel yar ka qabsanin, gees ka qabsanin maartay. Marka waxaa weeye macnaha maartay qofka waa inuu sida macnaha maartay cudurrada waa dhexe waxaa dhacay cudur la maartay bahalkii corona 19 mu ahay, COVID-19. Adduunkii oo dhan waxaa la galay maartay heegan baa la galay. Cudur baa imaaday, cudur dilaa baa imaaday. Biyaha wax kasta ha la sameeyo, gacmaha ha la dhaqdo, sanka ha la xirto, maxaan ku dhahaa maaragtay, kala fogaada, kala carara, masaa'ib baa waa la dhammaanayaa. Oo Allihii cudurkaa lahaa, Rabbigii subxana wa tacaala keenay intaas buu diintan iyo nusuusta aynala hadlaysa, war Ilahay ka cabsada lalahay. Inta la dadaalayo bahalkaas cudurkaas yarka ah, viruskaas yarka ah, inta laga cararayo, cadaabkii Ilaahay baa soo socda, halaag baa lagu dhex jiraa maarta. Qofka muslimka wax la doonay inuu mar kastaba sidaas heegan u ahaa maarta, sidaas inuu heegan u ahaa, heegan ila alabad. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. COVID-19 maalmuu joogay waa wax laska kolley sidii la leeyahay wax la beero ahaayo, lagu shaqaysanayo, tijaar uu ahaayo, kan uu ahaayo, dad baa loo dan lahaayo, muslim baa loo dan lahaayo, Chinese baa loo dan lahaayo, waxbuu ahay maarta. Wixii waana haddii wax bini aadamkeena ahayna tegi, haddii wax Alla ahay, wax Alla keena ahayna duruus baa laga qaatay. Kole Ilaah awood Ilaahay buu ahaa, laa shaka. Duruus baa laga qaatay, tabar baa loo waayay viruskaas yarkii oo ishu qabanaynin, oo microscope iyo wax uun aalad in lagu arko mayna aan la arkaynin. Duruus buu ahaa adduunkoo dhan, ilaa ay dowladaha qaar ku dhawaaqaan oo ay dhahaan anagoo tabar ma lihin, up to here, intaan kadib wax aan qaban karno ma laha, kor baan ka sugaynaa maaragtay faraj. Iyo maarata ninkii wuxuu ahay Talyaaniga prime minister mu ahay, qof uu ahay maarata saa u hadlay si publicly maarata: tabar waxaan haynay waan dhiibanay, waxaan dadaalhaynay waan samaynay, intaa kadib waxaan awoodi karno ma laha maarata. Darsigaasaa laga qaatay, duruus badan laga qaatay, oo waxaa la arkay macnaha maaragtay dhakhaatiir waaweyn oo nimankii weynaa adduunka gaalada oo wixii islaamka 1400 ka hor oo sano iyo ka badan ka hor wuxuu islaamka soo Ilaahay soo dejiyey oo diinteennu ay na amartay oo lagu jeesjeesay, weysadeenna, nadaafadeenna, salaadeenna, rukuuceenna, sujuuddeenna, wixii lagu jeesjeesay ayay dhakhaatiirta wuxuu leeyihiin ha la sujuudo, nadaafadda gacmaha la dhaqo, ha la isnadiifiyo, kan ha la sameeyo, kan ha la sameeyo maarta. Dhakhtar weyn oo waxaa kale muxaadaro bixinaya, nin dhakhtar oo muxaadaro bixinaya oo sujuudaya maarta, sidaas hala sameeyo maarta. Wuxuu leeyahay oxygenkii iyo maaragtay jihaazu tanafus maaragtay ayaa furmayaa markii saas la dhaha maartay, qofka muddo wejiga dhulku haya maartay. Duruustaas qofka muslimka eh, alxamdu lilah, muslimaad ahayd, ayadoon lagu dhihin oxygen waxaa kugu dhacay maaragtay, COVID aan kugu dhici doona, iyo ayadoo waxa sheegay baa Ilaahay subxana wataala bixikmatihi ayuu nab macnaha noo soo dejiyey. Waa sharci xikmadda shayga ama fahan ama ha fahan maartay. Marka waxaa weeye waxaan ka wadaa macnaha taqwada hal jaanib ma aha, waa wax caam maartay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye maartay qofka muslimka inuu noqdo xalaal miirad, khaasatan gaar ahaan waktigan hadda aan joogno, dhulkan hadda aan joogno, fasaadkan hadda aan ku dhex jirno, hawadan iyo adduunye jeceelkan shanta qaaradood aan usoo tallaabnay. Markii la joogo, qofka muslimka ee taqwadiisa waa inay meel kasta gasho maartay.
Xaggii xalaal miiradka maarta kow way maarta. Waxaan u leeyahay saas xadiidkan uu wariyey maaragtay Tabaraani wagayrihi ana Sacad ibn Waqaas radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Sacad ibn Waqaas: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo. Sacad ibn Waqaas waa saxaabi min asaxaaba. Udcu llaha an yajcalanii mustajaab dacwa, Ilaahay ii bari inaan noqdo nin ducadiisa la aqbalay maarta, Ilaahay aqbalay maarta. Ilaahay baan markasta baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala dacwada inay mustajaab noqoto, Ilaahay ii weydiiyey subxaana wa tacaala. Nabiga wuxuu yidhi sal alla alay slam: yaa Sacad, Sacdow dhegeyso, atyib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Wuxuu yidhi haddaad doonaysid nin Ilaahay aqbalo dacwadiisa, ducadiisa iyo cibaadadiisa iyo alla barigiisa iyo Ilaahay inuu maaragtay meel fiican geeyo haddaad doonaysid, wuxuu yidhi atyib madcamaka, war wanaaji waxaad cunaysid, waxaad cunaysid wax tayib oo xalaal ka dhig, takun mustajaaba dacwa. Markaasaad noqonaysaa qof Ilaahay dacwadiisa ajiib maartay. Waaladii nafsii Muxamadin biyadihi, nabiga wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay kii maartay Maxamed naftiisa gacantiisa ku jirtay, ina alcabda addoonka la yaqdifu luqmata alxaraam fii joofi maa yutaqabalu minhu camal 40 sawaxan. Qofkii cuno cunto xaaraan ah, wuxuu yidhi nabiga maartay, Ilaahay aqbali maayo ducadiisa iyo macnaha maartay cibaadadiisa muddo 40 beri ah. Waxaa weeyey waqti baan ku jirnaa iska inkaaran oo adduunyadu aad iyo aad iyo aad si xad dhaafe loo jecel yahay maartay, geed dheer iyo geed gaaban, kaba la'aan iyo kaba, wax kastaba la isku dilo, la isku baabi'iyo, lagu maartay coloobo, ummado ku halaagsamaan. Aan laga yaabaa dhulkeennii islaamka ahaa oo qofka muslimka uu diintiisa ku badbaadin looga soo cararay inuu adduun helo maartay. Maalku xaraan maaha, maalku ma ah wax macnaha Ilaahay subxana wa tacaala uu xarimay in la ragaadsado, la kasbado, waxaa weye macnaha maarta min addiin, diinta ka mid maarta. Laakiin nabiga wuxuu yidhi atyib madcamaka, war wanaajiso, xalaal ka dhiga maarta. Marka waxaa la yidhi xadiidkan wuxuu yidhi wa ayumaa cabdin nabata laxmuhu min sukhutin fannaaru awlaa. Nin kasta oo macnaha maartay cuno wax xaaraan ah oo jigsi uu ku dhasho wax xaaraam ah, naarta ayaa u awlaa maartay. Saxiix Muslim wuxuu leeyahay xadiidkii uu sheegay, xadiidkii dheeraa, ninkii macnaha musaafirka ahaay oo uu yidhi dakara rasuul, dakara rajulu alrajulu yutiilu safara ashcatha akbara yamudu yadahu ila asamaa. Nin musaafir ah oo rafaadsan oo macnaha maaragtay basaasan oo lugaha boor ku leh oo safar dheer ku jiro, ninkaas ayaa Ilaahay barye. Ninkii xaalka ku sugan, musaafirka eh, rafaadsan, gaajeysan ayaa Ilaahay barye subxaanahu wa tacaala, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahay baryaa. Laakiin ninka dhib baa haysta maarta. Muxuu yahay dhibkaas? Nabigu wuxuu yidhi wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu cuno waa xaaraan, wuxuu cabo waa xaaraan, wuxuu labisan yahay waa xaaraan, wagudiya bilxaraam, wuxuu ku soo korana waa xaaraan. Wuxuu yidhi nabiga fa annaa yustajaabu lidalika, see looga aqbalaya maartay duca iyo allabari maartay. Isweydii marka adiga qof kastoo muslimow, waxaad ku nooshahay isweydii, saad u nooshahay weydii, gurigaada wax laga cunaya weydii, xoolaha intaad ka keentay, guriga intuu ka imaaday, gaariga intuu ka imaaday, waxaanoo dhinta ka isweydii. Waad tukanaysaa, alxamdulilah, salaad tukanaysaa, salaada iyo way isla socdaan maartay qofka muslimka dhaqankiisa iyo xagga macnaha tasarufkiisa maaliga maartay ma kala haraya maartay. Marka waxaa laga yaabaa maartay waxaan tegaynaa grocery, meel dukaan baan tegaynaa, waxaa weeye maaragtay saabuuntii iyo mukaati bahalkii ii sheeg maaragtay breadkii la cunaay iyo kii ilkaha lagu caday, kulli waan iska fiirinaa maaragtay, xalaal miya, xaaraan miya? Saxiix waa wax loo baahan maaragtay. Maxaa yeelay cuntada waxaa lagu daraa maaragtay, doofaar baa lagu daraa, subag, saliid aan saxayn baa lagu daraa, xaaraan baa laga buuxiya maaragtay. Laakiin ma isweydiisa Sax wey, intaas waa saxe. Adiga xoolaha aad wadateed ku gadanaysa sax ma xalaal ma yihiin? Waa su-aal maarta. Ma khariban yihin? Xoola khariban oo been been lagu qaatay miyaa mase waa xoolo saxe maarta? Qiso waxaa jirta runtii aad iyo aad looga maarta looga naxo oo hadda ka hore aan maqlay. Waxaa la yidhi gabar xijaaban waxay tagtay meelahan social welfareka laga qaadanayo. Gabar xijaaban waaye, gabar muslimad waaye. Ninkii marka social welfareka ninkii ka shaqaynaya baa usoo istaagay si usoo dhaweeyo. Waa taqaan dhaqanka gaalada maartay, qofka markii loo tago qofku kusoo istaagay, welcome buu kuleeyahay, soo istaagay. Marka waxaa la yidhi gacanta u taagay inuu salaamo qof muslimad xijaaban wey. Waxay tiri, ma ku salaamay, sababta diinteeda ma ogola ku salaamo maarta. Sax wey, intaas waa sax, intaas waa sax wey. Markii ay soo fariistay oo ay u weydiiyey, maxaa u timid, maxaa soo doontay oo u timid maarta, what's your problem? Waxay tiri, uur baan ahay, marka waxaan rabaa maartay in dee xuquuqdeedii la ii kordhiyo maartay. Waxaan u baahanahay maartay dhakhtar, waxaan u baahanahay caana, waxaan u baahanahay kan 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 kan. Markaas ku yidhi, haddee aniga inaad single tahay baa ii qoran faylka, inaad single tahay baa ii qoran, xaggee ilmaha ka yimid? Markaas waxay tiri, "From my boyfriend." Waxay tiri, waa saaxiibkii maartay. Waa dhaqan hore waay. Insha Allah hadda waxaa ma jiraan, hadda waxaa kolley ma jiraan insha Allah. Ninkii wuxuu yidhi, waxaasaa ii sheegay, aniga waxaa ii sheegin gacanta inaad igu salaanta waa diiday because of religion. Waxaan ilaahay ma artay, I spread my legs for strangers inay xaga dhalaan, don't tell me. Just jeeskaas fiiri. Marka waxaa weeye qofka muslimka, yaa ayuha arasulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, xalaal cun, camalka saalixa xalaasha ka mid. Marka fiir hadda aayaddan, kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, waxaa la horreysiiyey maaragtay qofka inuu xalaal cuno. Dhibaatooyin badan oo na haysta ikhwaani, masalada waxaan u tarkiisinayaa dhibaatooyin badan oo na haysta reeraheenna iyo faamilyaasheenna iyo carruurteenna. Waxaa shak ku jira maartay inay sabab u tahay dhaqan xumidan xagga nolosha dhaqaalaha maartay. Annagaa sabab u see maartay ilmaha aan warka maqlaynin, ilmahan waalidka warkiis maqlaynin oo meel balaayo jiidanayso oo wax alla waxaad u sheegtay aan gelaynin maartay. Mar qaar waa inay isweydiis, maxaa jira, xaggee dhibka iga socdaa maartay? Marka waxaa weeyey ninka muslimka waa inuu macnaha maartay dhinac kastaba ka dadaala maartay. Qof saalixad ah, mu'minad ah baa waxaa ninkeedii bay qabatay markuu sii baxay. Dadkii hore, salafkii hore maartay, markuu sii baxay oo dee raadinaya maartay reerkii noloshiisa uu raadinaya banaanka u baxay, bay dhab siisay, soo celisay, dhegayso tiri, yaa haada, war kana way dhegayso. Waxay tiri, ittaqi illaaha fii risqina, Ilaahay uga cabso waxaadna quudinaysid, waxaadna siinaysid, Ilahay uga cabso. Fa innaa nasbiru cala aljuuci walaa nasbiru cala annaar. Gaajada waan iskaga sabri karnaa maarta, gaajo waan iskaga sabri karnaaye, naari kuma sabri karno. Ilahay ka cabsi maarta. Marka waxaa la doonaya qofka marka inuu muslimka, qofka muslimka taqwada macnaheedu inuu fahmo inuusan taqwada ahayn masaajidka iyo salaada oo la soo aadi iyo macnaha inti kale, alxamdulillah, wax intaa wax fiican waaye. Laakiin bal isweydi gurigaada waxa lagu nool yahay, waxaad u diraysid maaragtay reerahaada, ilmahaada waxaad quudinaysid, waxa macnaha maaragtay aad ka sadaqaysanaysid, wax sax eh ma yihiin maaragtay? Ilaa macnaha aan qofka muslimka ay macnaha taqwada uu si guud u fahmo oo dhinac kastaba ka dagaalamo, dhinac kastaba iska badbaadiyo, waxaa weeye macnaha maaragtay waxaa laga yaabaa khasaarooyin badan oon ku jirno oo reerahin ay ku jiraan macnaha maaragtay inaan laga bixin maaragtay. Midda kale waxaa weeye taqwada waxaa ka mid iyo Alla ka cabsiga Ilaahay inuu maaragtay aad ku xirnaato. Waxaa ka mid ah awlaadaada Ilahay uga cabsid maaragtay tarbiyadooda.
Hagaajintooda, islaaxintooda waqti ku siisid maarta. Maanta markii la joogo North America iyo maaragtay Westernka markii la joogo, waxa laga hadlo waxa ugu badan ilmaha macnaha maaragtay faraha ka baxay, reerihii oo faraha ka baxay, odayaashii oo meel taagtaagan keligood maaragtay. Maryaan maqli jiray kuwo isku sheekaynaya, war khasaarne meeshaan dad nooma joogee, wax aan meeshaan ku hayna lama arkee, reer ragow ragow, orda wax kala raadsada, orda wax kala tabac kala raadsada maarta. Oo maxaa looga tegi kuwan? Maxaa yaa looga tegi kuwan? Kuwan yaa lagu dhaafi? Yaa meesha keenay? Yaa macnaha sabab u ahaa? Waxaa la doonayaa marka qofka muslimka ah inuu ilmo, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara, adaa ka mas-uula, Ilaahay ku weydiinaya maarta. Kuwaan wax alla waxay meeshan ku sameeyaan adaa ka mas-uula maarta. Marka waxaa la doonaya qofka inuu markuu dhib jiro, sidii hadda aan sheegaynay COVID-19, markuu dhib imaaday hegan baa la wada galay, gurigii la buufinayaa, yaan lasu soo dhawaanin, sanka ha la xirtooy, waa wareey, waa wareey, waa wareey, dhib baa jira, dhib baa jira meeshaan, dhib baa jira meeshaan. Kii ilmo ahaa, kii carruur ahaay, musiibaa ku haysta. Waxaa weeye waxaad leedahay dabaalo oo iska dhici maaragtay hirka iyo webiga iyo badda iska dhici. Miskiin mana yaqaan su u dabaasho, ma yaqaan su isku dhici. Waxaa maartay kumas bey'ad uu iska dhicin karo ma aha. Ilmo yar oo 7 jir oo 6 jir oo 8 jir baa waxaa loo diray iskuul 99.9% gaala gaale ee maartay dhaqanka yeelo, luuqadda lagu hadlaayo, macallinkii, maamulihii, ilmaha inta ka fadhiyo, kan inta ka fadhiyo, inta ka fadhiyo, bey'ad macnaha maaragtay uusan sina iskaga celin karin buu ku dhex jira ilmaha miskiinka ah. Waadna ku fiirsan, waxaad leedahay iska celi maartay. Ilmaha markuu dhalinaya miskiinkan wuxuu ahay maartay ilmo beri ah, innocent, sida sharciga u qabo. Ilmaha markuu dhalinaya waa muslim, ilmaha markay dhalinaya waa muslim, waa xalaal. Waxaa weeye macnaha maaragtay, waxaa weeye maaragtay muslim oo macnaha maaragtay hadduu sidaas ku dhinto ahlu janno weeye ilmaha yarkii maaragtay. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay maa min mawluudin yuuladu ila cala alfitra, ku kastoo dhasho wuxuu ku dhalanaya fitrada oo ah islaamnimada uu ku dhalanaya maaragtay. Fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi, alxadiis xadiis Bukhaari maaragtay. Labadii dhashay ilmahaas miskiinka eh, labadii dhashay unbaa hadhow u bedeli kara ama gaalnimo oo yuhuudi iyo nasraani iyo bilaadiin ka dhigi kara maarta. Intaasba aabbihii iyo hooyadii hadday gaala yihiinna gaal buu noqonayaa. Ilahay inuu badbaadiyo waa gooni, Ilahay uu badbaadiyo subxana wa tacaala. Haddii aabbihii iyo hooyihii dayacaan oo ilmahaas ay faraha qaadaan oo ilmaha macnaha ay xifdin waayaan oo ay diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo caqiidadiisa u xifdin waayaan, ayagaa halleeyay maarta. Hada huwa diin, isagaa ka mas-uulka maarta. Ilahay horta isagaa la weydiinaya subxana wa tacaala. Marka qofka mu'minka eh, muslimka eh, waa inuu dadaala. Saxiix, bay-aad xun baa la joogaa, meel khatar baa la joogaa. Waxaa la doonayaa 100% qofka inuu alert ahaado maarta, aabbaha 24 hours inuu alert ahaado maarta, intuu badbaadin karo inuu badbaadiyo maarta, gabar iyo wiil maarta, inuu ku tarbiyeeyo caqiidada islaamka maarta, sidii maarta Luqmaan maartay Luqmaan uu yiri: waid qaala Luqmaan libni wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billahi ina ashirka la dulmun cadiim, yaa bunaya aqimi asalaa wa'mur bilmacruuf wanha can almunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Tarbiyada waa inuu aabbaha iyo hooyada la yimaada maarta. Waa in macnaha maartay haddiiba Alla qadarayba, Alla qadaray, waa la imaaday, balaayaa lagu dhex jiraa, balaayaa la dhex fadhiyaa, xagga iyo xagga meel u dhaqaaqlaa maartay, taladaa gacanta ka baxday. Marmar qaar maartay qofka wuxuu leeyahay talada gacanta ka baxday. Haddana waxaa weeye laa taqnatuu min raxmat illaahi. Mee badanaa inta awlaad meeshaan ku dhasheen, ku barbaareen, ku yinaadeen, noqdeen maartay ahlu khayr, ahlu diin, ahlu taaca, maaragtay ducaat.
Dad ducaad oo maaragtay oo ummadda Ilaahay maaragtay diinta ugu yeeraayo, cabsi Ilahay ugu yeeraayo, xumaanta ka celinayo way badihi maaragtay. Dadaalkaas bacd Allaahi labadii dhashay unbaa sabab u ahayd maaragtay. Fa abawaahu yuhawidaani oo yunasiraani oo yumajisaani. Bacd Allaahi ilmahaas fiican ee wanaagsan ee maaragtay Ilaahay subxana wataala badbaadiyey ilaa uu macnaha noqday mukallaf noqdo maaragtay. Maxaa yeele adiga hadduu ilmaha mukallaf noqdo, adiga hadduu ilmaha mukallaf noqdo oo uu Ilaahay xaggiisa maaragtay ku bilowdo, takliifada ku bilaabato, adiga macnaha maaragtay way kaa dhacday mas-uuliyad maaragtay, way kaa dhacday maaragtay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, waa caam maaragtay. Laakiin waxaa la intaa ka hor inaad ilmahaada macnaha maaragtay aad tarbista. Waa kan Luqmaan Alxakiim ilmihiisu la hadlayaa, wuu leeyahay maaragtay wiilkeygiyow, laa tushrik billaah, war Ilaahay qayrkiisa caabudin, Ilaahay waxaanayn ha aadin, Allah xaggiisa usoo carar buu ilmihiis leeyahay maaragtay. Wuxuu leeyahay intaa kelimiya, wuxuu leeyahay aqim isalaata wa amr bilmacruuf, salaad tuko oo wanaagga amar oo xumaanta ka joog maaragtay. Wixii kugu imaado jidkaas adoo haya, wixii kugu dhacana maaragtay ku sabar, maxaa yeelay taas waxay kamid tahay maaragtay amuuraha weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay xaggiisa laga jeclay maaragtay. Ikhwat alislaam, hal mas'ala yaan la yaraysanin, waa la fududaystay, dhib badan wuu ka dhacay. Waxaa weeyey ilmahan aan meesha keennay, ummaddan meesha lagu beeray oo masaakiinta ah, waxaa waajib ah qofka muslimka inuu geeyo meel ay ku fahmaan islaamnimada maarta. Qas waajib wey maarta inay meel ay islaamnimada ku fahmaan, si dhab ugu fahmaan. Maxaa yeelay waxaan joognaa bey'ad aan kala caddeyn maartay, ilmaha yarka aan kala saari karin maartay what's right, what's wrong, ma kala saari karo ilmaha beri waayo. Adigana wuu ku dhegaysanayaa, warkaada wuu yar dhegaysanayaa, laakiin wax ka weyn baa haysta maarta. Markuu guri kasii baxay, markuu meesha tago, markuu jidka soo maraay, markuu sii socdo, bahalka uu furanayo maaragtay TV-ga, telefoonka uu furanayo, waxaasoo dhan waxay la dagaalamaan waxaa aad sheegaysid maarta bay la dagaalamaan maarta. Waxaa tajriba loo hayaa practically ilmaha ayagoo yaryar la celiyey ama ayagoo waaweyn la keenay. Ilmaha haddii la celiyo oo meel islaam la geeyo, meel islaam la geeyo oo ay arkaan dad islaami ah oo jiiraankiisa, saaxiibkiisa, imaamkiisa, wax kan gaariga ku wado, kan xafiiska uu galaay, kan wax uu dhigaay, waxoo dhan muslimiin yihiin, ilmahaas waa islaamkaas wuu fahmaya maarta, islaam buu fahmaya maarta, oo waxa laga hadlaya o dhan wax wanaagsan yihiin, wax xun aan jirin maarta, jawi xun u jirin, shaaric ma artaaye xumaan oo dhan iyo fisqi oo dhan iyo nijaaso oo dhan aan ka jirin. Markuu tago ilmahan waxaa weeye maaragtay wuu dhismayaa, wuxuu helayaa maaragtay yacnaha maaragtay quwa iimaaniya ayuu helayaa maaragtay. Waana sunna oo waa shay macnaha maarata diinteena lagu ammaanay. Nabigeenna wuxuu sheegay alayhi salatu wasalaam, wuxuu sheegay maaragtay nin wuxuu yidhi kaana fii man kaana qablakum rajulun, waxaa jiri jiray dadkii ka horreeyey nin qatala 99 nafsan, nin baa jiray 99 qof dilay ayaa jiray maarta dadkii idinka horreeyey maarta. Fasa'ala markaa ninkii markuu dhibkaas geystay, Ilaahay baa xanuun la doonay. Markuu dhibkaa geysto oo 99 qof uu dilay, dilaa buu ahaa, balaa buu ahaa maarta, amar alla maarta, 99 naf buu jaray. Markaa kadib baa Ilaahay subxana wa tacala la doonay hanuun iyo wanaag maarta. Ninkii baa wuxuu yidhi war itusa ninka ugu cilmi badan maarta dadka meelaha jooga maarta, waxa carrigan joogo ninka ugu cilmi badan itusa. Markaasaa waxaa la tusay fadulla calaa raahibin, waxaa loo geeyey nin suufi ah, nin iska daaceysto oo iska cibaadeysanaya laakiin aan cilmi lahayn, aan cilmi lahayn maarta baa loo geeyey. Waa kan maarta kanaa ugu cilmi badan. Faataahu faqaala wuxuu yidhi inahu qatala 99 nafsan, war kan ku hortaagan midkan arkaysid wuxuu dilay 99 naf buu dilay maarta.
Fahal lahu min tawba? War toobad ma leeyahay ninkan? Ninkan toobad ma leeyahay? Ninkan cilmi ma lahayn, 99 baa dishaa, xaggee toobad lagaa keeni buu yidhi. Xaggee toobad lagaa keeni? Toobad ma lihid waaye, halaagsantay oo baaba'de, inkaara kugu dhacday. Markuu intaas yidhi, wuxuu yidhi: haddaaman toobad lahaynba oon kolley aan ahlu naar ahay, adna 100 baan kaaga dhig buu yidhi. Qortu ka jira kiina maartay, kiina qortu ka jira maartay, 100kiiba ku dhamaystiray. Kadibna wax Ilaahay khayr la doona weeye, wuu sii socday. Wuxuu yidhi: war i tusa qof cilmi leh maartay, wax cilmi leh i tusa. Markaas waxaa leeyahay fadulla calaa rajulin caalimin, waxaa loo geeyey nin caalim ah. Wuxuu yidhi faqaala inahu qatala mi'ata nafsin, waxaan ahay nin dilay 100 naf, 100 baan soo dilay. Fahal lahu min towbatin? Ninkan toobad ma leeyahay maarta? Faqaala wuxuu yidhi: nacam, wuu leeyahay tooba. Waman yaxuulu bayna wa bayna towbati? Yaa u diidi kara toobada? Yaa ka hor istaagi kara toobada? Yaa maarata dhexgeli kara isaga iyo toobada dhexdooda maartay? Laakiin wuxuu yidhi indaliq, hada maxal shaahid. Marka arrinta aan rabo waxaa waaye indaliq buri, warbaxo soco buri, ilaa ardi kada wa kada, dhulka dhulka sidaas iyo sidaas eh aad buu yidhi, dhulkaa aad buro. Fa ina biha unaasan yacbuduuna Allaha tacaala, waxaa jooga kuwo Ilaahay caabudaya, kuwa Ilaahay caabudaya ayaa jooga maaragtay. Facbud illaaha macahum, qaco Ilaahay la caabud kuwaas yidhi maaragtay. Walaa tarjic ilaa ardika, ha ku soo laabanin dhulkaaga, ha ku soo laabanin. Fa inahaa ardu suu'in, waa dhul xun, dhul xun weeye oo lagu aakhirsiga weeye, ha ku soo noqonin maarta. Ikhwaani, qofka muslimka eh hadduu meel macnaha maaragtay khatar ku galo, hadduu meel diintiisa ay ku halaagsamayso, wula carari, wula carari meel ay diintiisa ku badbaadayso buu la aadi maaragtay. Dhul xalaal buu aadi, dhul macnaha maaragtay aan lagu fidnayn ayuu aadaya maaragtay. Marka waxaa weeyey qofka muslim waxaa la dilaa maaragtay ilmahan, ilmihiisa inuu u naxo, ilmihiisa inuu u naxo oo u geeyo ard Ilahay lagu caabudaay, ardo Ilaahay ma subxana watacaala maaragtay diintiisa ayna ku ahayn maaragtay gariib iyo strange ay ku ahayn, inuu la aado ayaa la doonaya. Maxaa yeelay waxaan wada ognahay waxa socda maaragtay, maalinba maalinta ka dambe arrintu way sii xumaanaysa maaragtay, dabku wuu sii hurayaa, masaa'ibtu way sii kordhaysaa. Wax alla wixii aad shalay la yaabaneed maanta waad isku iloobi, wax ka daran arki. Shalay waxaad la yaabaneed wax ka daran baad arki, tii shalay waad iloobi, marka tan baad la yaabanta, haddana wax ka daran baa imaan doona maarta. Isu sheegi mayno waxa jiro maarta. Marka laba mid kala dooro. Islaam baan arkay meel soo qortay ila taliya le, ila taliya, social media soo dhigtay, wala ila taliya. Waxaan soo aaday galbeed baan soo aaday aniga oo raadsanay nolol fiican, baasaboor fiican anoo raadsanay baan soo aaday. Baasaboorki waan helay, wixii aan raadinay adduunyada waan helay, laakiin ilmo gacan kuma hayo, awlaaddeeda gacan kuma hayo. Ila taliya, maxaan sameeya maarta? Khasaare kale wey, adduunyay soo raadsatay, adduunya waa la siiyey. Waxaa weeye adduunyo qabri kula geli maayo, laakiin ilmaha saalixa eh ducadiisa iyo macnaha maaragtay iyo wanaaggiisa way kaga daba imaanaysaa qabriga maartay, qabriga way kaga daba imaanaysaa maartay. Marka waxaa la doonayaa marka inaan u fikirno awlaaddeenna, u fikirno reeraheenna maartay, caa'ilooyinkeena maartay. Ninka ragga asagaa mas-uul ah. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga asagaa mas-uule amaam Allaahi, reerkiisa ka mas-uule, xaaskiisa iyo awlaaddiisa asagaa ka mas-uule. Waa inuu qaraar qaato, qaraar maslaxa diineed iyo maslaxa adduunyo maartay. Dabcan xasba duruuf waay. Qofka muslimka ee xakiim xikmad baa la doonaya maartay. Haddaad maanta bur iska qaato maartay, islaantii soo xorxor waan gurina, adoonan wax qanacsanin, adoon wax wanaajisanin, adoon maslaxada hagaajinin, adoon noloshii aanan habaynin, haddaad bur iska qaato waan dhaqaaqaynaa, dabcan kumaa talagelin inaad wax wanaajista.
Inaad wax badbaadisid kumaa talagelin maarta, waa nacasnimo waaye. Xikmad baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa macnaha maaragtay tadaruj wax lahaa maartay, sidii diinteenaba ay tadaruj ugu soo degtay oo nabiga diinta loogu soo dejiyay in yar in yar, marxalaa xir in loo mara meeshaan lagu xididaystay, meeshaan lagu xididaystay oo reerku hadday weligood arkinba meelahaas ay u malayn baa in lagu talagalay in la baabi'iyo. Africa haddii la maqlo, Soomaaliya haddii la maqlo, dadku ay u malaynayaan maaragtay khalaas bay leeyihiin maaragtay. Waxaa la doonayaa in tadaruj loo sameeyo, fasaxyo lagu geeyo, meelo fiican la geeyo. Markaad geynaysid ha ka bilaabin maaragtay doqoshada iyo meelaha maaragtay u xun ha ka bilaabin. Waxaana waa wax masaakiin ah weeye, dhaldhalaalkan iyo macmacaankan bay ka yimaadeen. In yar in yar waa ina maaragtay loo geeyaa meel hadba meel hadba xasba macnaha duruufta, si macnaha maaragtay loogu qanca maaragtay waxa aad iyo waxa aad wadatid maaragtay. Waxaan ugu dambaysanayaa tacaawun baa loo baahan yahay. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaani. Mujtamaca muslimka Ilaahay wuxuu ku badbaadiyaa inay ahaadaan mujtamac isku duuban, isgarabsado, oo hadduu mid dhib ku yimaado isu gurmado oo ka shaqeeya macnaha maaragtay waxa la unity-ga maaragtay. Ikhwaani, intan yaroo la haysto, ma masjid baa tiraahdaa, ma dugsi baa tiraahdaa, ma wadaadkoo iska miskiin oo imaam baa la haystaa, ma sheekhoo darsi akhristaa la haystaa, ha la barakaysto, ha la weynaysto, ha loo duceeyo. Reeraha macnaha maaragtay dhibaatada ku timaado ha la wada gurmado, ha la iska warqabo. Maxaa yeelay inamaa yaakulu maaragtay inamaa yaakulu dhi'bu ashaata, wuxuu cunaa eyga iyo bahalka, wuxuu cunaa neefka ka hara xoolihiisa, ariga la socday iyo xooluhu la socday, neefka ka hara oo duurdaaqe ayuu cunaa maaragtay. Ummad isku duuban oo isku maaragtay duruuf ahoo iska warqabto oo kii dhib ku dhaco isu gurmanayso, kii yaroo macnaha maaragtay shaydaanka uu leexiya gacanta soo qabanayso oo soo jiidayso, waxaa weeye ummaddaas khayr baa loo rajaynayaa, badbaadaa loo rajaynaya maaragtay. Waxaa weeye mashaariicdan yarkoon haysano, alxamdu lilah, waad ogtihiin siday kusoo bilowday. Dadkiina qaar ragga halkan jooga way ogyihiin asaaskii waxaa maaragtay. Alxamdulillah, masaajid baan haysanaa, inkastoo masaajidado dhan ay masaajid yihiin. Waagaan waddankaan imaanay annaga, markaan waddankaan nimid, dad yar oo Soomaali ah oo haddii la tiriyo aan tobaneeye ka badnayn baa joogay. Intooda badanna ma tukanaynin, intooda badanna ma tukanaynin. Qaar balod bay lahaayeen, way isnecbaayeen, way isnacnadaayeen. Kuwa markaa aragtay ka kale wax kaaga sheegayaa. Aniga meesha u carar, macnaha waxaan ka wadaa dad aan ku soo hiranay oo mujtamac annaga dadkeeni ah oo luuqadeeni ku hadlayay ma jirin. Xageen u cararnay? Waxaan u cararnay beytka Ilaahay, masjidkaas Dundas ku yaalla agteeda, kabiga Dundas iyo Bloor oo la yidhahdo Jaac Mosque baa Ilaahay nooga dhigay maaragtay ma'wa. Kaasuu Ilahay ma'wa nooga dhigay maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasana ka siiyo dadkii asaasay. Waxaan maqlay masaajidkaas Boqor Faysal baa gaday. Kaniisad waa kaniisada meeshaas kaniisad weye. Waxaa gaday Boqor Faysal min xasanaatihi. Ummad kaloo islaamna way gacanta ku haystay. Marka waxaa weeye meeshaasaan maaragtay ku asaasnay maaragtay wixii u horreeyey maaragtay community u horreeyey oo Soomaaliyeed meeshaasaan ku asaastay maaragtay. Maantana alxamdulilah waxaan haysanaa ummaddan dhan iyo markaskan dhan iyo maxaan ku dhahaa maaragtay ummaddaas islaamka dad la macnaha maaragtay wax la qabsanayo oo la tirsanayo waa noqonay, ma baabi'in alxamdulilah. Dhib badanna wuu jiraa. Marka waxaa lagu helay intaas tacaawunka. Marka watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi wadcudaan, in la isu dulqaato, la isu sabro, oo maxaa maaragtay cuyuubta keliya aan la fiirin, wanaagga la fiiriyo maaragtay. Nin saaxiibkay oo raggii horaa waxa igu yidhi, "Sheekh, ka hadal si fiican uga hadal maaragtay meeshii waagi waxaan soo marnay, waxaan samayn jirnay, wixii maaragtay waxa sheeg." Waxaan ku yidhi, "Sheekhu, khayr waa sax wey, laakiin wax ka badan ma haysanaay. Ilaahay wuxuu ina siiyey wax ka badan, 100 jeer ka badan ma haysanaay. Alxamdulilah, Inta aan haysan Ilaah noo barkeeye, ziyaadana Allahana siiyo. Inta u dhawa adkaystay oo joogtana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wataala maaragtay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo dhegeysiga aad dhegeysateen. Wixii aan hagaajine Ilaahay baa subxana wataala maaragtay mahadi iskale, wixii iga khaldamana Ilaahay baan weydiisanaya maaragtay dambi dhaaf. Billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, inaad xasuusan tahay in kale mooye, masaajidka Khaalid gurigaad adigu deganeed hoostiisa ayaa lagu bilaabay habeenkii ugu horreysay ee la bilaabay Khaalid.
Nacam.
Waa xasuusantahay, soo ma?
Waxaa laga joogaa